Iyadoo uu dalka ka bilaabmay loolanka siyaasadeed ee u dhexeeya saddexda xisbi qaran ee Wadani, Kulmiye iyo UCID, ayaa haddana waxaa xisbiyadu loolan adag ugu jiraan hanashada siyaasiyiinta mugga iyo miisaanka kula deegaanada iyo guud ahaanba dalka. Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani waxa uu martigeliyey ku dhowaad shan wasiir oo kasoo shaqeeyey wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka xilliyo kala duwan. Laba wasiir oo ka mid ah wasiiradii soo maray wasaaradda arrimaha gudaha ayuu maanta xisbigu u sameeyey munaasabad loogu wanqalayo ku biiritaanka xisbigaasi Wadani. Shanta wasiir ee kasoo shaqeeyey wasaaradda arrimaha gudaha badankoodu xilka ayay isku wareejiyeen, iyagoona si rasmi ah ugu biiray xisbiga Wadani. Labadii ugu dambeeyey ayaa maanta xisbiga Wadani uu qaabilay, waxayna kala ahaayeen Mudane Cabdilaahi Ismaaciil Cali Ciro iyo Axmed Jaambiir Suldaan. Waxaa labadan siyaasi kasii horreeyey oo iyaguna xisbiga Wadani hore ugu biiray Dhaktar Maxamed Cabdi Gaboose, Ismaaciil Aadan Cismaan Ismaaciil Yare iyo Mudane Maxamed Nuur Caraale Duur oo saddexduba soo qabtay xilka wasiirka arrimaha gudaha. Laba ka mid ah shantan wasiir oo kale ah Dhaktar Maxamed Cabdi Gaboose iyo Mudane Maxamed Nuur Caraale Duur ayaa iyagu xilka wasiirka arrimaha gudaha soo qabtay intuu talada dalka hayay Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, halka ay Cabdiraxmaan Ciro iyo Ismaaciil Yare xilka ay soo hayeen wakhtigii madaxweyne Rayaale. Siyaasi Axmed Jaambiir Suldaan waxa uu sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha soo noqday wakhtigii uu talada dalka hayay Mudane marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Ismaaciil Aadan Cismaan Ismaaciil Yare waxa uu xilka ku wareejiyey Mudane Cabdilaahi Ciro oo isna markaasi kusii wareejiyey Dhaktar Gaboose, halka uu Dhaktar Gaboosena xilka wasiirkaasi ku wareejiyey Mudane Maxamed Nuur Caraale Duur. Waxaana siyaasiyiintan iyo mas-uuliyiintan xilalka kasoo qabtay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ay hadda isugu biyashubteen xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo ay la saftaan Mudane Cabdiraxmaan Ciro oo isagu u loolamaya jagada dalka ugu sarreysa ee madaxweynaha Somaliland. Sakariya Sudeysi, Ariel TV, magaalada Hargeysa.